Baa loo bixiyey magac ahaan beelweynta Maxamuud Harti. Intii soo barakacday oo Baran iyo Dhahar iyo aaggaas soo gaadhayna, dee shacabkii Deni iyo ninkan Lugatoon oo ay u ahaayeen madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeen bay ahaayeen. Mas-uuliyad gooniya ka saarneed inay marka dadkaas la soo qaxiyey ay wax u doonto. Maxaa loo diiday baa lagu yidhi. Niyow, taa ka jawaab.
Inaadan horta marka koowaad anigu barakacyaal maba aqoonsanin dadkaas. Barakacyaal waxaa la yidhahdaa dad ka yimid deegaankoodii deegaan aan ahayn, oo sanaan kuwa koonfur ka yimid oo kale. Laakiin tusaale qof gobolka Sanaag ka soo jeedo isla gobolka Sanaag joogahay barakac lama oran karo. Magacaas horta waa khaldan yahay. Waxaan qabaa magac saxa marka koowaad maaha. Marka labaad, cidda ay ku eedeynayaan ma ahan ciddii shaqadaan lahayd sida anigu qabo. Ma garanaysaa? Shaqadaan ciddii lahayd maaha. Madaxweynuhu waxa weeye waxa masaafo dheer baa udhaxaysa iyo shaqadan hadda ay ka hadlayaan, oo waxa weeye oo IDP na kuma sheegi karo hadda qof reer Sanaag oo ama Warsangeli oo gobolkiisi jooga. Taa waxa weeye marka waa masale khaldan wey. Waayo marka dadkaasi dad deegaankoodii jooga weeye. Inkastoo guryahooda ay kasoo kaceen oo waxa weeye hadda guryahooda laga haysto, haddana nidaamka lagu wajahayaan waxaan qabaa inay tahay mid heer gobol ee aysan hadda dowladda xaba soo gaarin arrinteedu. Haddii ay soo gaadhayna waxa weeye hay'adaha ay qusayso, marka wasaaradaha sida gaar ha qusayso weeyaana. Wax madaxweynuha oo xukuumadda kii ugu sarreeyaya maanta ito lagu dhaliilo anigu ma qaba inay tahay. Marka dhaliishaan anigu meel kale ay u socotaa baan qabaa. Mana difaacayo Siciid Deni, hadda dadka taageera maayi, laakiin dee mucaarad dibadda kaga soo duulay oo aan Puntlandnimadaba aaminsanayn baan arkaa moogta.
Su-aasha ma Su-aasha Marshaal, walaal dhegeyso hal mar, anigu waan kaa degayaa.
Taasaa keenaysa marka inaan
Su-aasha kaliya ugu dambaysaan ku weydiinaya inaadan waxaan ku yidhi hay'addan kaala hadlay hay'ad NGO ama waa hay'ad dawliya, waa SODMA, waa hay'adda dowladda federaalka u qaabilsan gargaarka. Raashin ay waxay ugu talagashay 10 tana inay gaadhsiiso dadkii barakacyaasha ahaa ee kasoo barakacay gobolka Sanaag. 10-kaa tan waxaa loogu talagalay 5 tanna in la gaadhsiiyo deegaanka Maaqir, 5 tanna deegaanka reer SSC la gaadhsiiyo. Shantii tan ee deegaanka reer SSC waa la soo gaadhsiiyey. Siciid Cabdullaahi Deni muu celin, mana siyaasadayn. Shantii tan ee loogu talagalay dadka reer Maaqir wuu diiday, wuu celiyey, wuu siyaasadeeyey. Dokumentarigeediina waan kula wadaagaya ay hay'addu soo saartay ee caddaynteedii waan kuu soo saaraya, halkaasaan kuu soo saaraya. Midda kale, ereyga aad leedahay barakac, barakac miyaa qaxoontiya, barakac miyaa iskaga kaa qaldan? Barakac waxaa la yidhahdaa qof hoygii uu deganaa ka guuray, meel aan ka fogeyna meeshii tegay ayaa barakac ereygaa loo isticmaala. Qaxoonti lama dhahay, laakiin barakac baa la yidhahdaa. Marka haddii adigu aad diidday dadkaas inaysan barakacyaal ahayn, magacaad u bixinaysa muxuusan noqonaya? Maxayse aan ugu yeedhi karnaa? Bal halkaan erey bixin noogu samee.
Inaad horta barakaco IDPs baa la yihahdaa. IDPs ku waa qof ka yimid gobolkiisii gobol aan ahayn oo magaranaysa ama dhulkii deegaan ahaan uu kasoo jeeday deegaan ahaan yimid, laakiin qof waa gobolkiisii jooga isla gobolkii uu kasoo jeeday ee degan. Anigu IDP IDPs uguma yeeri karo horta. Taa waxa weeye waa macnaha aragtideeda shakhsiga wey. Arrinta kale waa ka hadashay, anigu waxaan qabaa Puntland iyo federaalku kama dhexeeyo wax cilaaqaad ah, wax xiriir ah oo hadda Puntland iyo federaal ka dhexeeya ma jiraan. Arrinta hadda ay weydiisay reer SSC, SSC dee xiriir baa ka dhexeeya iyo federaalka, waddooyin kale wax usoo mari karaa, laakiin wixii Puntland iyo federaalku wax xiriira oo toos oo ka dhexeeyay oo cilaaqaad ah ma jirin.
Boosaasay soo mareen walaal. Eeg, Boosaasay ka soo degtay walaal mucaawimadu. 5 tan oo gargaara Boosaaso ka soo degay oo dhulka soo maro, adigu markhaati aad ka ahayd. Shantii kale tanna waa la
Marka hay'ad dawliga oo federaalana fulinaysay.
Hay'ad dawliya federaal fulinaysa, SODMA fulinaysa.
Miyay leedahay?
Inaadan caddaynteedii baan ku hayaa, reer Puntland oo dhan weydii.
Ha, anigu xogta anigu xogtaa ma hayo.
Caddaynteedii baan ku hayaa. SODMA Fulinaysa.
Xogtaa ma hayo, laakiin dhaliisha waxaa iskale xukuumadda Siciid Deni oo dhan baa iskale, dee shaksi ma leh. Ha, dhaliishaas anigu xogtaa ma hayo, waana dhaliil jidha. Haddii ay jidho ay caddaato, dee lama difaaci karo, laakiin wax shaksi ku kooban maahan. Dhaliishaas waxay fuulaysaa xukuumadda Puntland, hay'adda fulinta Puntland oo dhan bay fuulaysaa. Inaad waa sidaa weye, waa mahadsantahay.
Waaya, anaa qaadanaya marka doodayda oo waa qaybinaya macnaha.
Waxaan loo dhiib waxaan doodba maahe, berishi baastaan falqayna.
Sikaawo waa kusiinaya Maxamed Darwiish baa iskale waniyo galanaya Soomaaliya.
Deganaya inaad idhiib shanta daqiiqo ugu qaato. Waxaan hadda dood ma waxaan doodii dadka islaamka falanqeyn jiray maaha. Ina lillahi wa inna ilaihi.
Inaad dooda muhiimadeeda usoo daadegaya marka gabaray kaadi.
War waxay dhiib.
Sikaawo u kaadiniyo waniyo. Ninkan waxaa la dhahaa Faarax Cawad, waa wasiirka howlaha guud weeye ee Puntland, waa nin Dhulbaanta. Maanta laba nin baa isku xigay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland wuxuu yidhi: "Annagu Puntland haddaan nahay gobolkii Sool gacan kuma hayno." Kow, ninkan oo isku beel ay yihiin hayb ahaana oo xil Puntland u hayana wuxuu yidhi: 10 injineer oo aan maalgelinay oo aan waxbarnay oo heer caalami ah baa Puntland ka cararay buu yidhi, oo iska dhiibay dowladda federaalka. Marka labadaa nin hadalkooda markii la miisaamo, miyayna ahayn burburin maaragtay dagaal qarsoon lagu soo qaaday Puntland?
Maxamed Darwiish baan, Xasan Darwiish baan hadalka hordhiga.
Haa, wareedha waa ku salaamayaa niyahow. Dee dood baa ka socotay. Doodii hore waalaba laga gudbay oo dee dadka Siciid Cabdulaahi Deni difaacaya iyo Puntland u doodaya aysan doodahaas ay ka jawaabi kari waayeen. Hase ahaatee kor baan u laashay saan filayo, tan aan kor istaagaya usoo laabanaya iyo arrintan hadda cusub oo saaran meesha. Horta niyow, de ninkani waa nin maamulkii ka tirsan, xukuumaddii ka mida. De waxaanuu soo saarayna de wax jiro weeye. Haddaa idinku leedihiin maxaa loo qarinayaa, waa meesheeda. Macnaha ha la qariyo haddaad leedihiin oo yaan wax la sheegin, taasi waa another option kale weeye. Laakiin kolley waa nin dee mas-uula, halkaasi joogaa, maamulkaas u shaqeeya, asagaana waxaan soo saaray, waana nin afkii dowladda ku hadlaya oo mas-uula. Marka wixii say wax u dhaceen in la yiraahdo unbaa muhiima, laakiin anugu ma dood kale inay ka furan tahay u malayn maayo. Haddii wax kale ay jiraanna dee ha la soo baaro, waayo dee Puntland intii hadda ugu dambeysay, labadii sano oo u dambeysay, xaaladeedu ma fiicnayn sidaynu wada ognahay. Haddii dee wax la qarqarinayo anugu ma sheegin. Laakiin xaaladda Puntland ma fiicnayn ee labadii sano oo lasoo dhaafay, hadday mid siyaasadeed tahay iyo haddii ay tahay mid dhaqaale oo dee ay xaggii ahayd tii beesha caalamku bixin jirtay. Labadaasba iyo mashaariicdiiba, saddexdaas siyaaboodba xaaladeedu ma aysan ahayn mid fadhida oo dee meelo fara badan oo hadalla ka soo yeedhayaan waynu arkaynay, howlo fara badan oo socda waynu arkaynay. Dee cid wax qabanaysa oo mashaariic fulinaysa oo wax kala wadana maynaan arkaynin. Ila wixii la arko unbaa la sheegaa, laakiin waxaynu arkaynay uun in siyaasado kale iyo howlo kale iyo waxyaabo kale lagu laysku waday oo hawl kale ay meesha ka socotay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ninkan dee waa nin wuxuu arkay un ka warbixinaya, bulshadiisana la wadaagaya, wixii jirana dee la gudboono, mas-uuliyaddiisa iyo shaqadiisuu haystaa. Anigu dee ma garanayo qof mas-uul ah oo wixii jira ka soo hadlay. Anu ma garanayo dee haddii la qarinayo waa meesheeda oo leeyahay muxuu uga soo hadlaya. Haddii aan la qarinayo, haddii dee ay sax tahayna dee wax sax uu sheegay ha la falanqeeyo oo dowladda ha la yiraahdo waxaan waxa laga qabto. Ani taasaa muhiim ila ah, waayo haddii
Xasan Darwiish shaqadiisii buu gabay ma la is odhan karaa, maadaama uu 2 sano iska aamusnaa, markii ugu horreysay uu social media soo istaagayna uu yidhi war injineeradii o dhan waa naga fakadeen?
Waa haa, wede kolley shaqada isagaa lahaa labadaas sano. Dee anuu ma garanayo dee wuxuu la aamusnaa, hadda wuxuu la hadlay baa meesha ku jirta. Marka meesha Puntland oo dhan baa lagu dhex jiraa, waa laga dhex meesha waa laga dhex qadaynayaa, marba waxbaa isa soo taraya cusub. Marka kolley xaaladda Puntland hadda ma fadhido. Anu waxaan dhihi lahaa marka war dadka reer Puntland inta isku hadhay in shirweyne loo qabto, gogol xaadh loo sameeyo, bal at least laysu celceliyo oo xaaladda jirta oo runta aana dadka loo soo bandhigo. Wixii mashaariic ka maqan iyo wixii dhaqaale ahna isku tashi ay sameeyaan ba aniga ila habboon. Laakiin hadday saan kusii socoto, de kolley ma garanayo say noqon doonto, waayo xaaladdu hadda sidii hore ma aha, ma sahlana. Marba waxbaa soo baxaya. Siyaasaddii Puntland waa aragtaa meeshay marayso. Siyaasiyiintii waaweynaa kulli Xamar bay wada fadhiyaan. Hadday saraakiil tahay, haddii ay kuwo kale tahay, waxaad moodaa meesha Siciid Cabdulaahi Deni keliya dhex taagan iyo xoogaa asagu uu maaragtay wato oo jeebka ku wato oo asaga la fekera oo wuxuu asagu yidhaahdo mooye wax kale aan ka leexan karin. Baarlamaanka laftigiisii baa isweydiinaya oo mar walba su'aalo qaba oo kalfadhi walbaba soo saaraya wax cusub aynaan arki jirin. Marka waxaa la dhihi karaa xaaladdu sidan kuma sii socon kartee. Haddii madaxweyne ku-xigeenkiina hadlay, ninkanina uu hadlay, dee kuwo kalena way soo socdaane. Khudbaddii madaxweynahan aynu arkaynay ee sanad guuradii, war anu waxaan dhihi lahaa dee taliyagelye waxaan ku darsan lahaa madaxweynuhu shir ha qabto si isu badbaadiyo, ee shirweyne dadka ha u qabto, ha isugu yeedho, arrimaha iyo waxa jirana halkaa ha soo dhigo, cidda is hayaan oo siyaasiyiinta oo reer Puntlandna ha isugu yeedho, ha yidhaahdo war taladii anigu miiskaan soo dhigay wixii aan khalday dee ha layla saxo. Waa aragtida saxda ah oo hadda anigu aan qabo weyde tala ahaan. Haddii laakiin uu baasha saa ku wado, Dee anugu ma garanayo meesha, waxaan u malaynaya marka dambe cidla inay kusoo dhacayso. Arrintaana ilama wanaagsana.
Orodagaas waa mahadsan yahay horta, waa mahadsan yahay. Kolley waxaan qabaa si fiican buu horta u hadlay. Puntland wax la yaduna ka hadlay waa sax weeye. Qofku Puntland waa cabiri karaa aragtideeda. Waa nin ay u kala baxsan tahay Puntland iyo Siciidani, sida ninkii hore oo kale maaha, xoogaa farqi baa jira halkaa. Marka niyow Xasanow, anigu waxaan ku leeyahay dadka reer Puntland inta hadda aad sheegtay iyo ka badanba dad garan kara weeye. Dhaliisha Siciidanina ma moogana, mana difaacin. Aniga hadda kula hadlaya mucaarad ma yihi, SSC yani muxaafid ma yihi, dadka mucaaradku waa baan ka mid ah. Laakiin dadka ay isaga qaldan yihiin Puntlandnimada iyo Siciidani ama xukuumadda hadda talada hayso oo waxa weeye mandate-ka la siiyey, dadka ay isu kala soconayn baan rabnay inaan wax kala dareensiino. Annagu Puntlanders baan nahay. Aragtida iyaduna waxa weeye mid hadda cusub maahan, horey baa loo soo tijaabiyey. Marka dadku intaa way garan karaan dadka reer Puntland aa sheegtay iyo ka badanba. Marka arrintoodana way dhamaysan karaan. Waxa hadda mataqaanaa culays oo weyn oo halkaa laga eega ma jirto. Siciidani iyo waa noo kala socon tahay Puntland. Waa intaa weyn, aad baa umahadsan tahay.
Laakiin soo laisma oran karo markii saddex nin nina uu caytamo oo Hindiga, madaxweyne ku-xigeenkiina uu maantay maamulkii uu talada u hayay uu nuuca ka dhigay, ninkaana uu
Asaadu dee nimanka maaysa soo
Annagu Hindida
sirdoon aan caadi ahayn baaba ku hooslamaa ninkii waa shaqayn la'yahay. Soo laisma dhigi karo in adeer.
Annagu horta Hindi iyo Falastiin ma kala naqaan. Meeshaan waxa weeye nimankan waxbay isku turtuuraan oo mataqaanaa ma garanaysa. Marka waxaas wax jira maaha inaad
Hasaadow, aragtida adiga qabtid waa aragti la garanayo, laakiin midda anigu markaan kuleeyahay madaxweynuhu dadka ha isugu yeedho Siciid Deni oo bal inta dhiman dadka, macnaha ujeeddada aan ka leeyahay waxa weeye dee gobollada ka baxay Puntland dad baa maamul samaystay, nidaam halkaa istaagay. Marka dadka halkaan fadhiyaa waa laguu soo dhex mari karaa nin deegaan iyo maamulkiisii halkaa istaag taagan yahay, deegaankiisii halkaa ula baxay. Maxaa diidaya in Muqdisho telefoon looga soo diri karo ama lacag looga soo shubi karo oo la dhihi karo saa iyo saa samee? Marka waxaan saa u leeyahay wax kale ma aha in maaragtay Puntland waxa ka khaldan madaxweynuhu intuu dadka isugu yeedho uu yidhaahdo, "War dee dadkaasi maamul bay samaysteen, soo ma aha? Idinku maxaa ahaydeen?" Marka dee waa in meegtahay eeg wax laakiin haddaad istiraahdid kuwan halkan ha iska joogin, aday kuu shaqaynayaan halkaasaa, de adigaa berito dhabarka lagaa tooganayaa, waayo ninkani weji kuumaayo, deegaankiisii bannaankaasuu taagan yahay, dadkiisii waa tashadeen, dadkiisii uma tegi karo, aagtooda waxba kama aha. Marka waxaa loo baahan yahay inaad siyaasadda noocaas oo kale ah in la bedelo oo maaragtay dadka Puntland deegaankoodii weli uu joogo oo la rabo deegaankoodu cashuurta ka soo baxaysa oo deegaankoodu weli xaadirka yahay oo matalaada dhabta ah leh, dadkaasaa la rabaa in la isugu celceliyo oo la yidhahdo, "War maxaa inaga khaldan?" Laakiin nin deegaankiisiiba aan joogin haddaad tiraahdo waxaa qabo, hadduu doono ma qabanayo, dhinacaasu ka wareegaya. Marka isku halaynsaasi ma jirto. Waxaa wanaagsan marka in dadka caqligu usoo laabto oo war dad qiimo badan baa jooga oo deegaankooda cashuur ka soo baxdo oo matalaad saxa ku leh oo talada loo dhiibi karo oo saami qaybsi deegaanka ku leh. Marka dadka in Puntland wixii ka khaldan intii laisugu yeedho la yidhahdo, "Maxaa inaga khaldan? Maxaase inoo saxan? Xaggee wax inaga jiraan?" Anugu arrintaasaan ku baaqi lahaa in arrintaa ay Puntland dib u fiiriso. Laakiin haddii ay tiraahdo gaadhigan.